Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin xilka qaadisa ka diyaarinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta garabyada mucaaradka oo sii shaaciyey cidda ka dambaysa tallaabadaasi iyo ujeedada laga leeyahay. Qarax ay ku nafwaayeen in ka badan 10 ruux oo ka dhacay Muqdisho iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadlay isbeddelka siyaasadeed ee degdega ee wadanka ka dhacay iyo go'aanka ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay shacabkii ka barakacay Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan guryahooda iyo Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka isaga baxay gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyo CIA da Maraykanka oo ku lug yeelatay tallaabadii uu madaxweyne Farmaajo uga laabtay muddo kororsiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay in laga laabtay go-aankii muddo kororsiga, dalkuna uu aadayo doorasho ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa waxaa soo baxay guux weyn oo hareeyay bulshada dhexdeeda iyo xubnaha dowladda, ka oo la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aanay isku fiicnayn oo ay isku khilaafeen kalaabashada muddo kororsiga iyo sida loo fulinayo, xitaa haddii dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa socda dadaal xoogan oo xubno ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku qorayaan mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo la qorshaynayo in baarlamaanka la horgeeyo maalinimada Sabtida ee fooda nagu soo haysa, oo sidoo kale uu baarlamaanka hortagi doono madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha golaha shacabka ayaa lala wadaagi doonaa mooshinkana si ay xilka uga qaadaan ra-iisul wasaare Rooble, kadibna uu Farmaajo u magacaabo ra-iisul wasaare kale. Arrintan oo ay ka markhaati kaceen siyaasiyiin caana ayaa lagu tilmaamay ujeedada laga leeyahay dhowr arrimood. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in uu qorshaynayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ra-iisul wasaare Rooble loo dhigo shirqool la mida kii uu ku baxay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Khayre. Waxa uu Rooble sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka dhacay oo haystay fursadii ugu dambeysay ee uu shacabka ku macsalaamayn karo, uu micno tiray khudbadiisa, islamarkaasina aanu isdul taagin arrimaha dhabta ee ka jira Muqdisho iyo sida loo barakiciyey shacabkeeda. Waxaa kaloo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo 54-tii xildhibaan ee muddo kordhinta sameeyey ay qorsheynayaan tallaabo kale oo ay xilka uga qaadayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay in Mursal uu doonayo in uu fuliyo mar kale shirqool loo soo dhiibay oo xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Rooble. Wuxuu kula taliyey siyaasigan mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu isagu tallaabada la hormaro oo uu shir isugu yeero dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo la ballaariyo shirka lagana qaybgeliyo saamileyda, islamarkaana ciidamada siyaasadda laga saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo oo ka xun tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo sida uu u dhabarjabiyey uu iminka doonayo inuu xilka ka qaado oo uu keeno ra-iisul wasaare kale oo daacad u ah amaradiisa, islamarkaana aan ka hor imaan karin. Madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu si cad isku hortaagay muddo kororsigii labada sana ahaa ee baarlamaanku ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo, islamarkaana uu taageeray go-aankii ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle kaga soo horjeesteen muddo kororsiga.
Inkastoo xilligan lagu jiro dhammaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda, dad badanna ay aaminsan yihiin inaanay waxba soo kordhin doonin xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya xitaa haddii dib loogu laabto heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar in uu helo ra-iisul wasaare isaga dhisa oo ka shaqeeya sidii uu kusoo bixi lahaa. Waxaana horay ay arrinkaasi isugu qoomeen oo meesha uga baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo iminka laga cabsi qabo inuu mar kale meesha ka baxo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo dhowr bilooda oo keliya xafiiska joogay. Qarax xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay xerada Asluubta ee ku dhow Ex Control Afgooye. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay albaabka hore ee xerada Asluubta oo u dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu burburiyey derbiga xerada, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu kasoo gaaray dad isugu jira shacab iyo ciidan oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada Asluubta, waxaana ku burburay halkaasi gaadiid fara badan oo ay ku jiraan mootobajaajyo meesha yaalay. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, waxaana qaraxaasi sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku guulaysan ujeedkooda oo ahaa in ay gaariga qaraxa siday gudaha xerada geliyaan, balse derbiga xerada oo ah mid adag uu dhaafi waayay gaarigu, taasi oo keentay inay qaraxdo. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa durbo war ka soo saaray qaraxaasi. Taliska ciidanka Asluubta ayaa sheegay in la fashiliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab ay ku weerareen xerada Asluubta ee ku taala agagaarka Ex Control Afgooye. Afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ilaa 10 ruux ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dad shacaba oo goobta marayay ayaa ka mid a dadka geeriyooday, waxaana sidoo kale ay waxyeelo kasoo gaartay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ilaalada ka hayay xerada Asluubta ee ku taala agagaarka Ex Control Afgooye. Qaraxa ayaa waxa uu yimid xilli ay ciidamadu ku mashquulsanaayeen baaritaanka gaadiid goobta ka agdhowaa, islamarkaana ay hubinayeen amniga. Hase yeeshee gaarigan uu si kadiisa goobta kusoo galay, kadibna lagu dhuftay ilinka hore ee xerada oo la doonayay in gudaha lagu qarxiyo, balse uu dhaafi waayay oo uu halkaasi ku qarxay. Qaraxa ka dhacay xerada Asluubta ee ku taala agagaarka Ex Control Afgooye waxa uu imaanaya iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo deegaanada hoostaga, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanku baaritaana ku hayeen gaadiidka soo gelaya caasimada iyo kuwa gudaha Muqdisho ku suganba. Al-Shabaab ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka oo iminka meel xun maraya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey gudaha caasimada sidoo kale lagu martigeliyey dagaalo toos oo dhex maray ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda oo ka wada tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toosa ka fuliya Muqdisho inta lagu jira bisha Ramadaan iyo bilaha kale, inkastoo ay bisha Soonqaad si gaara weeraradooda u kordhiyaan. Hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan weerarada caynkani oo kale ah, waxaana dowladdu qaraxii ugu dambeeyey ee maanta ay sheegtay inay baaritaan ku hayso halka laga soo abaabulay iyo ujeedada laga lahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay xerada Asluubta ee ku dhow Ex Control Afgooye, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada Asluubta Soomaaliya ee goobta ilaalada ka hayay. Waxaa kaloo ay Al-Shabaab sheegeen in weerarka ay waxyeelo kasoo gaartay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa qaabilsan dhinaca asluubta ee ku sugnaa xerada la weeraray, islamarkaasina ay khasaare xoogan kala kulantay dowladda Soomaaliya weerarkaasi, inkastoo dhinaca dowladdu ay sheegeen in weerarku aan waxyeelo weyn u geysan oo keliya ay ku geeriyoodeen dhowr qof oo shacaba oo goobta joogay iyo askar ilaalo ahayd, balse ujeedada ay Al-Shabaab lahaayeen in gudaha xerada uu qaruxu ka dhaco waxyeelo intaan ka badan uu geysto aanay suurtogelin, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka wada hadlay isbedelka siyaasadeed iyo go-aanka ay qaadan doonaan labadan maamul goboleed oo si weyn ugu kacsan Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xiriir dhinaca telefoonka oo dhex maray waxay uga wada hadleen isbedelka cusub iyo qaabka mar kale ay u wajihi karaan wadahadalka uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Deni iyo Madoobe oo culayska ugu badan kala hortegay madaxweynaha wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ka wada hadlay sidii ay u wajihi lahaayeen qorshe cusub oo ay kula jaan qaadayaan isbedelka soo kordhay. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa inoo sheegay in walwalka dhanka amniga weli uu taagan yahay, maadaama xiisadii taagnayd gacanqaad toos ah habeen ka hor sababtay. Wax isbedel ahna kuma imaan doono ilaaladii badnayd oo ay u soo wadan jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya labadan hogaamiye markastoo ay tegayaan. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu ku beegan yahay toddobaadka soo socda, Sabtida oo ah 1da May 2020. Waxaa golaha shacabka hortegaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana tan keentay in safarkooda ay la sugaan natiijada ka soo baxda kulanka baarlamaanka, iyaga oo ka baaqsan doona wadahadallo haddii uu Farmaajo qaato go'aan kale oo uu ugu adkaysanayo muddo korarsiga ah ama baarlamaanka laga fushado howlo kale oo dowladdu ay cadaadis ku saarayso dhinacyada kasoo horjeeda. Waxayse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iminka doonayaan in ay ka qayb galaan wadahadal kasta oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo goob kasta oo lagu qabanayo, waxaana ay u badan tahay in mar kale la isugu tegi doono Muqdisho, khaasatan teendhada Afisyooni ee ku taalla gudaha xerada Xalane. Labada hogaamiye ayaa Muqdisho sida caadiyanba ah la tagaa ciidamo fara badan oo ilaalo u ah marka ay shirar uga qaybgalayaan, waxaana la xasuustaa shirkii ugu dambeeyey ee burburay ee lagu yeeshay magaalada Muqdisho in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kala degeen diyaarado sida hub iyo ciidamo si ay amnigooda u sugaan. Waxay walwal weyn ka qabaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ciidanka faraha badan ee dowladda federaalka oo lagu milay siyaasadda una muuqda kuwo daacad u ah amarada hogaanka dowladda dhexe, suurtagalna ay ka tahay inay weeraraan cid kasta oo ka aragti duwan Farmaajo. Waxay taasi keentay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay isku aamini waayaan in amnigooda ay sugaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dowladdu ay dhisaysay sanadihii ugu dambeeyey, taa bedelkeedana ay door bidaan inay ka kaxaystaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ciidamada ay iyagu tababarteen ay ku kalsoon yihiin ee ilaalada u ah si ay u xaqiijiyaan amniga labadan hogaamiye inta ay Muqdisho ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale ka wada hadleen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in aan waxba laga bedelin shuruudihii faraha badnaa ee ay hordhigeen fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad jeedinayay uu sheegay in loo baahan yahay in shuruud la-aan lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taa oo ka dhigan in wax wadahadala aanay dowladdu ogolayn balse saxiix oo keliya ay ogashahay, taasi oo xujo ku noqonaysa labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Balse waxay doonayaan mar kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay arrintu noqoto mid furan oo laga wada hadlo fulinta heshiiska, qaabka loo fulinayo iyo cidda looga baahan yahay inay korjoogtayso ama ay maamusho howlaha doorashooyinka. Waxay labada hogaamiye doonayaan in beesha caalamku ay qaadato doorka ugu weyn. Si gaara Puntland ayaa war-saxaafadeed ay kusoo dhaweysay go-aanka maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay ku sheegtay in beesha caalamka laga doonayo inay mar kale qaadato doorkeeda qabanqaabada oo ay diyaariso goobta uu shirku ka dhacayo. Waxaa sidoo kale ay Puntland iyo Jubbaland danaynayaan in beesha caalamku ay kulanka korjoogto ka ahaato oo ay iyadu shirgudoonka lahaato, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo iyaguna ay si isku mida uga qayb galaan, taasi oo uu ka biyadiidi doono madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inuu soo xiro irdaha siyaasadeed ee ay ku tashanayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo garabyada mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee ay garab siinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii ka jiray magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Qoraal kooban oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la faray ciidamada amniga inay dadka u fududeeyaan inay guryahooda iyo goobahooda ganacsiga kusoo laabtaan. Wuxuu ugu baaqay shacabka ay saameeyeen qalalaasihii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay inay kusoo laabtaan guryahooda, isagoo ballan qaaday inaanay mar dambe shacabku ka qixi doonin guryahooda oo laga shaqayn doono sidii dalku uu doorasho u aadi lahaa, xasilooni siyaasadeed iyo isfaham laga gaaro xiisada dhalisay in ciidamadii qaranka ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ay usoo jahaystaan caasimada kadibna ay qalqalgeliyaan amniga.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa horay u shaaciyey inay aada uga xun yihiin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo ciidamada ku dagaalamay Muqdisho ku amray inay saldhigyadooda iyo xeryahooda dib ugu laabtaan. Wuxuu si gaara ra-iisul wasaaruhu u faray taliyaasha ciidamada soo galay Muqdisho inay xeryahooda ku laabtaan oo dowladdu tabasho kasta oo ay qabaan ay xalinayso, sidoo kalena ay diyaar u tahay in isfaham laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira wadanka siiba Muqdisho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xaalad kacsanaana ay ka jirtay magaalada Muqdisho kadib markii qaybo ka mida magaalada ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwo kasoo horjeeda muddo kororsiga oo isla ciidanka dowladda ka tirsan, kuwaasi oo xaafadaha qaar dhufaysye ka samaystay, taa oo keentay in dad fara badan ay magaalada isaga baxaan. Waxaa si gaara looga qaxay degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ay dadku u jahaysteen deegaanada ku xeeran Muqdisho sida Ceelasha Biyaha iyo Afgooye. Dadka barakacay ayaa waxa ay degeen goobo cidla ah, iyadoo qaarkoodna ay ku dul degeen dad qaraabadooda ah oo degan deegaanada ka baxsan Muqdisho, taa oo keentay culays horleh iyo dhibaato soo wajahday dadka danyarta. Waxaana dadka qaar ee guryahooda ka baxay meelo ka baxsan magaalada ku helay roob, iyagoo iminka la daala dhacaya xaalad biniaadanimo oo aada u liidata. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ayaa sababay in dad u badan caruur iyo haween kasoo jeeda qoysas danyara ay ka qaxaan guryahooda, iyada oo degmooyinka ugu badan ay ka qaxeen ay ahaayeen Hodan iyo Howlwadaag, kuwaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Bayaan ka soo baxay xafiiska iskuduwaha gaarka ah ee biniaadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira Muqdisho. Waxaa bayaanka lagu sheegay in qiyaasta horudhaca ah ay muujinayso in Muqdisho ay ka barakaceen dad u dhexeeya 60,000 ilaa 100,000 oo qof, laguna qasbay dadkaasi inay guryahooda ka baxaan kadib rabshadihii ka dhacay caasimada 25-kii Abriil. Barakacyaashan ayay sheegtay Qaramada Midoobay inay isugu jiraan kuwo hore oo u nuglaa dagaalada iyo kuwo cusub oo ka qaxay guryahooda, degayna goobo aan hooy ahayn oo bannaan, halkaasi oo ay ka dhisteen cooshado ay si kumeel gaara ugu noolaadaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda ammaan ee Muqdisho ee sii xumaanaysa, iyada oo ku baaqday in dhinacyada isku haya siyaasadu ay garowsadaan xasiloonida dadka danyarta ahna ay u turaan. Waxaa kaloo Qaramada Midoobay ay sheegtay inaan loo dulqaadan karin in xilligan oo Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin isbiirsaday oo uu ka mid yahay cudurka COVID-19, roobabka meelaha qaar ka soo daahay iyo dhibaatooyinka kaleba, in loogu daro dadka barakac dagaal oo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo doorasho. Waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay dhinacyada siyaasadda ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradku inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid xasiloon. Dadka ka qaxay guryahooda ayaa welise welwel qaba, waxayna aaminsan yihiin in weli aan la helin xal macquul ah kadib markii ciidamada kasoo baxay dhufaysyadooda ee ku sugan degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Cabdicasiis, Howlwadaag iyo Hodan ay sheegeen inaanay ku kalsoonaan karin hadalka Farmaajo oo ay sugayaan inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu geli karo, balse ka hor aanay ka bixi doonin Muqdisho. Waxaana arintaasi ay ka hor imaanaysaa baaqii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in ciidanku ay xeryahooda ku laabtaan oo ay tixgeliyaan baaqiisa. Waxayse dowladdu sheegtay in aanay mar dambe soo laaban doonin qalalaasaha iyo qulqulatooyinka ka dhashay dibudhaca doorashada oo laga heshiin doono, sidaa darteedna ciidamada laga doonaya inay xeryahooda ku laabtaan. CIA da Maraykanka ayaa la sheegay inay wax ka ogeyd go-aankii uu Farmaajo uga laabtay muddo kororsiga. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid mar kale ka badbaaday diriir sokeeye, dagaalo horleh iyo qax ay dadku sameeyaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u cakirnayd xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka dhalatay ismariwaaga doorashada, kadib markii dagaalo uu dhiig ku daatay ay caasimada ka dhaceen. Farmaajo oo muddo kordhin 2 sana ah ku dhufsaday horaantii bishan Abriil ayay ugu dambayn dantu biday inuu dib ugu laabto wadahadaladii teendhada Afisyooni iyo heshiiskii doorashada dadbanaa. Waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku uu door ku lahaa cadaadiska ugu weyn ee Farmaajo ku qasbay inuu muddo kororsiga ka laabto. Cabdulaahi Dheere oo ku magacaaban taliyaha dabagalka siyaasiyiinta ee NISA ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana laga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey weeraro qorshaysan oo siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan lagu qaado. Dhowr weerar oo lagu qaaday guryaha ay degan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii ay iska caabin xoogan sameeyeen, waxaana ay taasi keentay in ciidamadii NISA ee dharcadda ahaa ee sida qarsoodiga ah uga shaqayn jiray.
Degmooyinka gobolka Banaadir shaqo joojin laga sameeyo, hubkana laga dhigo. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ku timid cadaadis ka yimid dhinaca Maraykanka oo door weyn ku leh in Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga, lana baajiyo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho oo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Dowladda Maraykanka oo ka mida quwadaha caalamka ayaa ah dhinacyada ka shaqaynayay in cunaqabatayn lagu soo rogo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada qaar haddii aan muddo kororsiga laga laaban, waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in laga noqdo muddo kororsiga oo loo dhaqaaqo hirgelinta heshiiskii doorashada dadban ee 17-kii Sebteembar, dibna ay dhinacyadu mar kale isku hor fadhiistaan, iyada oo iminka la sugayo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.